Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanada golahaasi ugu baaqay inaanay ku dhex milmin asxaabta siyaasadda ee ku loolamaya arrimaha doorashooyinka Somaliland. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo shir guddoomiyey fadhigii golahaasi ee maanta ayaa waxa uu mudanayaasha xusuusiyey inuu jiro go'aan gole oo hore u yaalay oo ahaa inay dhex u ahaadaan xisbiyada qaranka. Hadalkan guddoomiyaha golaha guurtida ayaa kusoo beegmaya xilli ay muddo koobani ka harsan tahay qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee u muddaysan 13-ka bisha Noofembar ee soo socota, islamarkaana ay komishanka doorashooyinku soo saareen liiska xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ka qaybgalaya doorashooyinka isku sidkan. Sidoo kalena shahaadooyinkii musharaxnimo la guddoonsiiyey musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka saddexda xisbi qaran ee Somaliland.
Waxaa inoo yiil gole ahaan, aan isdhegaysano, gole ahaan waxaa inoo yiil go'aan iyo dhaqan inaynan axsaabta ku dhex milmin. Rag baa maraya calankii iyo astaantii axsaabta ku xaragoodo huwan, ha la joojo. Yaa garnaqaya markay la isqabto axsaabta berri way isqabanaysa. Xeerka war go'aan gole weeye. Maxaa ninka la yidhaaho Axmed Gacanow, go'aan gole iyo aradeerowkaaja iyo dhaqan inoo yiil oo ayna ku milmi jirin. Annagu ninkii xisbi hoos ahaan uga mid noqonaya dee ma ogin, laakiin waana ku xaragoonnina. Hoosta codayntaada iyo waxaad qarsanayso aday kuu taal, laakiin golahanu waa dhex weeye. Berritana haddii la isqabsado isagaa ka garnaqaya, kaasu intaa weeye.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.